Asalaamu calaykum wartimii football, soo dhawaa saaxiibayaal. Waxa weeyaan hadday tahay markaa kugu horeysay ood YouTube channelkan aad soo booqatid, fadlan subscribe ii saar, muuqaalkana ilaa gare, asxaabtaada kale iyo footballka ciyaartana igu sii share garee. Intaan Ramadaanta la gaarin waxaan doonayaa inaan 10,000 oo subscribers aad i gaarsiisaan. Marka waadna i gaarsiin kartaan, saaxiibayaal. Come on, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Haddaba gamekii maantay waa lasoo update gareeyey, update baana lagu soo sameeyey, updatekiina waa lasoo dhigay, laakiin weli wuxuu ku jiraa maintenance. Haddaba dhalinyar badan baa isoo weydiinaysa: maxaa la keenayaa gameka, saaxib? Goormaase lasoo sii deynayaa? Maxaase ka cusub? Maxaase maaragtay haddii Ilaahay ku idmahayo gameka official noqday oo la hubo? Marka player of the week noqoto, waxyaabaha horta la hubo, saddex nin horta waa laa shaka fiiha oo waa la keenayaa. Saddexda nin oo Konami baa pagekeeda soo dhigtay waa la keenayaa maaragtay. Sidoo kale waxa weeyaan gameka waqtiga lasoo sii deynayo isaga horta waa la isku haystaa. Marba haddii uu update yimaado oo inta la tago Google Playga ama Play Storeka la tago lasoo degsanayo gameka, waqtiga hore waqti ka dambeeyay mar walba waa qasab inuu ka dambeynayo waqtiga horeeyay. Koley hadda gameka waa lasoo update gareeyay, Google isheeg Google Playga lasoo geliyay iyo Play Storeka labadaba ama App Storeka ka haysatidba. Laakiin sida caadada ah khamiislaha maintenancega dhaca uu ka duwan yahay. Maadaama uu ka duwan yahay, waxaa 80% inuu ka saaca dambeynayo. Waana macquul in 5 saac lasoo sii daayo, laakiin 80% waxaa laleeyahay waxaa lasoo sii daynaya 6 saac wixii ka dambeeya ilaa 7 saac. Haddii xitaa 5 saac lasoo sii daayo, in lagu celiyaa macquula. Marka ma dhacdo Konami oo maaragtay update-na sameysay oo lala soo degay gamekii, haddana 5 saac lasoo sii daayay, caqli maaha oo horey uma dhicin. Mararka 5 saac lasoo sii deynayo waa maraan update lagu sameyn oo maintenance kaliya lagu sameeyo. Marka inay fahanteen baan rajeynayaa. Dhalinyar badan oo waxaa jirta reer Somaliland oo la yaaban 5 saac. Marka waxaa laga yaabaa inay idinka u taqaanaan 11-ka subaxnimo ilaa 12-ka duhurnimo ilaa 1-da duhurnimo. Adigu gameka xilliyadaas lasoo sii deynaya, 11-ka ilaa 1-da inta udhexeysa ama 5 saac ilaa 7 saac inta udhexeysa, insha Allah. Marka sidoo kale haddaba maxaa kale oo ka cusub gameka? Wax kaloo ka cusub hadeertaan waxa weye dhalinyar badan waxaa way jirta iyadana ay weydiinaysa: championship miyaa la keenayaa? Raggii championka wax kaleeyay miyaa la keenayaa? 80% waxaan dhihi karaa maya, lama keenayo, sababtoo ah Konami ma shaacin, ma soo dhigin, pagekeedana ma soo dhigin, meel kalena ma soo dhigin, warbixin kalena kuma maqal, laakiin waa la lahaa. Marka 80% lama keenayo, laakiin in la keenana waa macquula. Kolley gameka markii lasoo daayo ayaan wax walba isla ogaan doonaa, laakiin haddeertaan Konami ma shaacin oo pagekeeda ma soo dhigin. Raggaas kaliya oo player of the week ah unbay soo dhigtay. Sidoo kale waxa weeyaan gameka waxaa la keenayaa 50-kii coins oo isbuuclaha ahaa, freegii chance dealka lagu qaadanayay maaragtay. Waxyaabahaas horta iyagu waa iska taqaanaan oo waaba 100%. Xilliga lasoo daynayana waa idiin sheegay maaragtay. Wax kaloo hadda igu dhiman garan mayo. Marka saaxiibayaal, waxa weeyaan gameka marka lasoo sii daayo baan isla arkeynaa oo videoga xiga, videogan videoga xigaan kasoo dhigaya haddii Alla idmo. Muuqaalka haddaad inala dhamaysatay, ha ilaawin inaad ila garaysid, asxaabtaada kale eFootballka ciyaartana aad iigu sii share garaysid. Wax walbana waxaa ka horeeya waa subscribe-ta. Waxaan doonayaa intaan Ramadaanta la gaarin inaad 10,000 i gaarsiisaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Jannada noocyadeeda kala duwan baa inoo ballana. Asalaamu calaykum waraxmatullah.